Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka badbaaday iskuday dil iyo shirqool, sida uu afkiisa isaga ka qirtay, wuxuuna sheegay in dowladda federaalka ah ay maanta qorsheynaysay inay khaarijiso, kadib markii go'aan ka soo baxay dowladda si rasmi ah hawada sare looga celiyey diyaarad sidii ku dhowaad 200 oo ciidan oo si gaar ah u tababaran oo qaybtood u xirnaa afka, kuwaas oo ahaa ilaalada gaarka ah ee Siciid Deni. Sidoo kale dowladdu waxa ay Muqdisho ka celisay ciidankii Birjeex ee ahaa ciidamada nabadgelyadiisa sugayay madaxweynaha Jubbaland, kaasoo muddo ku siman 13 sano maamulayay Jubbaland, doorasho markastaahi la gaarana si iskiisa u qabsanayay. Dhammaan arrimahaas 24kii saac ee lasoo dhaafay, xiisadda siyaasadeed oo gaartay heerkii ugu kululeed, waxaa khadka telefoonka toos ugu jira weriye Cabdiraxmaan Lisbon oo maalmahanba qayb ka ahaa kanalkan, islamarkaana ee arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda, tan caalamka iyo midda gudaha Soomaaliya aada ula socday. Cabdiraxmaan, waan ku faraxsanahay dabcan inaad maalmahan siyaasaddii nala karkarinayso, soona dhowow.
Cabdullahi, ala mahadsan tahay, waa dhowahay adigii daawadayaashaadaba. Cabdullahi, sidaa ka warqabtidba, saakay waxaa garoonka magaalooyinka Garoowe iyo Kismaayo laga celiyey diyaarado markaasi wadeen ciidamo ilaalada markaasi gaarka ah ee madaxweyne Siciid Deni iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, kuwaas oo qaybtood ay hore usoo gaareen caasimadda Muqdisho. Waxaa maalintii maanta ayaa la filayey in ciidamada uu markaasi madaxweyne Siciid Deni ilaaladiisa gaarka ah oo si wanaagsan u tababaranna ay soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markii ay kasoo baxayeen garoonka magaalada Garoowe ayaana muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey, Cabdullaahi, waxay muujinayeen in aad ay u hubeysnaayeen ciidamadu, hubka noocyadiisa kala duwan oo sida sabanka ah iyo qeybaha kala duwan ee hubka ay markaasi wateen. Hubka nooca garneelada garabka lagu tuurana ayay ku hubeysnaayeen, Cabdullahi, markaa fiiriso sawirada iyo weliba sidoo kale muuqaalada baraha bulshada lagu faafiyey. Marka waxa ay keentay in ciidamada loo sheego iyagoo hawada soo galay inay dib u laabtaan oo ay ku laabtaan Garoowe, balse waxaa dhacday in madaxweynaha maamulka markaasi Puntland uu sheegay markii diyaaradda soo caga dhigatay in iskuday dil ah uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo oo ula jeeday in diyaaradda iyadoo dhex ku jirto la celiyey, taasna ay ahayd in haddii shidaalka uu ku go'o diyaaraddu ay naqan lahayd mid halis markaa in ay gasho. Marka Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu markaa ku nuuxnuuxsaday in meel walba oo Soomaali lagu horumarinayo inaysan ka baaqsan doonin oo ay tegi doonaan. Sidoo kale, Cabdullaahi, dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay sheegeen in madaxweynaha Puntland iyo weliba sidoo kale Jubbalandba ay doonayeen inay suurad xumeeyaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed, taasoo micnaheedu yahay in ciidamo badan ay markaas soo wataan, xilli aynu ognahay in ciidamo badan aysan u baahneen, caasimaddu ay tahay goob amni ah. Dadka qaarkii ayaaba moodayba in Buuriyi Almiskaad iyo weliba sidoo kale Gudhaa ay ciidamadan loo markaasi loo daabgureynayo. Marka tani waxa ay markaasi tahay go'aan saxsnaa oo dowladda Soomaaliyeed ay qaadatay, inkastoo hadda jawaabo kala duwan ee usoo baxaya dowladda dhexe iyada laftigeeda inay ka jawaabtay u baahan tahay. Waxaa laleeyahay wasiir Fiqiya loo daatay, la sheegay in markii uu aadayay gudaha magaalada Laascaanood ba meesha ma dhul markaasi cadow ah mise furin, ciidamo badan oo markaasi kuwa gaarka ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda oo waqti hore lasii gaarsiiyey, sidoo kalena kuwo kale ay halkaasi tageen. Marka su-aalahaas ayaa looga fadhiyey dowladda laftigeeda inay ka jawaabto. Dowladda Soomaaliyeedna bayaan ay soo saareen maanta waxa ay sheegeen in 50 askari calaa madaxweyne lagu balamay inuu soo wato, balse laakiin sheekada waxa ay noqotay qasanay labanay ayay noqotay, Cabdullaahi. Markaa fiiriso, waxa ay soo wateen min 200 oo ciidan ilaa 400 oo ciidan in Muqdisho ay soo gaaraan, iyadoo markaasi caasimadda ummadda Soomaaliyeed ay tahay dhul amni ah oo aysan u baahneenba in ay ciidamo tiro badan ay soo wataan. Sida markaasi sawir baraha bulshada lagu faafiyey aad u haystay madaxweynaha Waqooyi Bari SSC Khaatumo, ninkii la yidhaahdo Cabdiqaadir Aw Cali Fardhiye, isagoo caaqa jeclaha wato oo xitaa aanan staff wadin ayuu garoonka kasoo degtay oo sawiro muujinaya. Marka Cabdullaahi, madaxweyneyaashan waxay suurad xumeynayaan caasimadda markaa fiiriso.
Waayahay, runtii waa cajiib marka la fiiriyo siyaasaddii Soomaaliya waxay isku beddeshay, waa maalinba meel ayay bahashu sirtu ka qurusan tahay. Laakiin Siciid Deni waxaa dabcan siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda iyo dadka siyaasadda ee shaafalateeya sidaa sheegtay waxay sheegeen in halkan aysan ahayn Calmiskaad halkii cadowga laga xoreynayay oo ay tahay caasimadii ama indhihii Soomaaliya ama xuduntii ugu muhiimsaneed. Naftirkiisana madaxweynaha Jubbaland isagana waxaa laleeyahay halkani Gudhaa ma aha iyo Raskamboni meesha aad ciidamadan awoodda badan ee Birjeex usoo wadato. Marka la fiiriyo haddii dowladda federaalka ogolaansho ay sii lahayd, marka siyaasad ahaan la fiiriyo inay Muqdisho ciidan intaas la eg oo wato qoryaha aad sheegtay oo RPG ga uu qayb ka yahay ay imaan lahaayeen, sawir noocee ah ayaa Muqdisho laga dheehan lahaa?
Caasimadda ummadda Soomaaliyeed waxaa laga dareemi lahaa in maaragtay culeysyo badan ay soo food saarto, maxaa yeelay intaasoo ciidana caasimadda uma baahnaba inay soo gaaraan ama markaasi iyagoo sheeganaya in madaxweyne ay sugayaan. Sawir qaldanaa ayaa ka bixi lahaa oo in caasimaddu weli aysan ahayn mid amnigeeda lagu kalsoonaan karo. Beesha caalamkana waxay xaqiiqsan lahayd in intaasoo oo askar loo ogolaado gudihii caasimadii, weli inay dhibaatada jirta ayay markaasi gudbin lahayd. Balse laakiin dowladda Soomaaliyeed oo waxa ay noqotay in ay arrintaas ay ka biyo diido oo shirkiina gebi ahaanba uu sidaas ku baaqdo, iyadoo aan loogeen in markaa heshiisi kale oo hadda dib loo abuuro oo ay madaxda ku yimaadaan ma sheegin, laakiin waxay u badan tahay in sidaan uu ku baaqdo. Sawir xun ayaana ka gudbi lahaa caasimadda, maadaama caasimadda ummadda Soomaaliyeed sanadihii u dambeeyey kooxaha nabaddiidku ay aad markaasi dilalka gaadmada ay ugu geysan jireen. 100% hadda amniga magaalada waxa uu yahay mid markaasi lagu kalsoonaan karo, waana mid markaasi aad fiiriso aad isugu halayn karo. Marka iyaga waxa ay rabeen inay sawir qaldan ay caasimadda ay ka gudbiyaan, balse laakiin markaasi mas-uuliyiintii iyo madaxda dalka ayaana ka jawaab celiyeen oo arrintaas ka hortageen, iyagoo weliba 50 askari aad ay u badan tahay. Waxaa loogu baahnaa in ilaalo gaar ah oo weliba aan hubno oo markaasi hub waaweyn aysan sidin inuu garoonka la soo dego, iyadoo caasimadda amnigeeda ka turjuma. Marka waxa ay doonayeen labadan madaxweyne uma aysan suurtagelin, oo waxa ay noqotay in ciidamadii hore halkan u yimaaday Axmed Madoobe iyagana la celiyo, kuwii horena soo socdayna iyagana dib loo celiyo.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaanow, haddii madaxweyne Farmaajo uu joogi lahaa booska Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabo ceenkee ah ayaa dhalan lahayd? Dadka qaar waxay leeyihiin labada mas-uulba waxaa loo furi lahaa inay Muqdisho yimaadaan, deetanana wax ka duwan waxaas ayaa dhici lahaa oo ah in labadoodaba ay noqdaan xabsi guri oo la maxkamaday, sababtoo ah tallaabada ay muujiyeen waa mid dib u dhac u keenaysa Soomaaliya oo 35 sano kadib ayaa dib loo xasuusanayaa wixii Muqdisho ka jiri jiray.
Cabdullaahi, haddii uu joogi lahaa madaxweyne Farmaajo, sida aa sheegtay dadka qaybtooda waxay aaminsanaan lahaayeen ama ay aaminsan yihiin in sida hadda aa sheegtay ay dhici kartay oo in labada mas-uul oo xabsi guri laga dhigo, balse iyagoo og ayay marka horeba warqada iska soo hormarsiiyeen oo ah in warqad maaragtay damaanad ah oo aan la taaban karin. Marka iyagaba laftigooda waxay ka baqayeen haddii iyagoo markaasi askar yar ay la imaadaan, iyagoo intaasoo askar ay wataan ayay ku kalsoonaan waayeen in aan maaragtay qabasho ahaan marka loo fiiriyo. Marka ciidamo ka tiro badan ayay rabeenba inay halkan soo gaarsaan oo hordhac ciidamo intay keensadaan ay kuwa iyaga la imaanayeen. Marka haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ama raade Farmaajo haddii uu xilkan uu joogi lahaa, way dhici kartay in sidaas la sameeyo, laakiin warqado waaran ah ayay laftigooda foojigan weyn ayay sameynayaan, maxaa yeelay waxay ogyihiin inay dakana halkan ka taalo oo aysan waxyaabo qaar aysan u suurtageli karin. Marka wax walba ayaa macquul noqon karaan oo welina aan maaragtay aysan suurtageli lahayn.
Fariinta ugu dambeysay daawadayaasheena aa u direyso Cabdiraxmaan Lisborow oo ku aadan sanadkan bilaabmay inay kanalka meel dheer gaarsiiyaan maxay noqon lahayd?
Igu celi halkaa.
Fariinta aad daawadayaasheena u direyso oo ah kanalka inay sanadkan meel dheer gaarsiiyaan maxay noqon lahayd?
Aad iyo aad waxaan naqan lahay saaxiibadu, maadaama aan halkan ugu soo gudbino waraysiyo iyo weliba sidoo kale xogo oo aan mararka qaar warbaahinadu aysan helin, waxaan daawadayaasheena ka codsan lahayn in ay maaragtay waxyaabaha dadka dhalinyarada lagu dhiirigeliyo inay page-kan ay ku dhiirigeliyaan, haddii ay naqan lahayd subscribe-ka, like-ta iyo aragtiyadooda weliba aad ay muhiim u tahay, iyo weliba sidoo kale fikradaha kala duwan oo haddii ay noo hayaan.
Ay noo soo gudbiyaan si inaguna aan u dardargelino warbixinada, sheekooyinka iyo weliba sidoo kale waxyaabaha maangalka ah oo maaragtay runta ku salaysan inaan bulshada usoo gudbino, iyagana dhiirigelintooda qeybtooda inay ka qaataan ayaan ku dhiirigelin lahaa ama aan la wadaagi lahaa, Cabdullah.
Mahadsanid. Cabdiraxmaan Lisbon ayuu ahaa oo ah saaxiibka mar walba halkan dhinaca siyaasadda, arrimaha bulshada iyo sidoo kale arrimaha kale ee siyaasadda caalamka nala falanqeeya. Muuqaalkaas iyo codkaas ayaa gebi ahaanba, daawadayaal, ugu dambeeyey sheekadeenna iyo macluumaadkeenii 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Xiisadda siyaasadeed oo aada u kululaatay oo gaartay heerkii ugu sarreeyey kadib markii maanta laba diyaaradood oo kala siday ciidamo ka kala socday magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe oo kala hogaaminayay madaxweynaha Jubbaland iyo kan Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam, waxaana diyaaradahaas ay wadeen ciidamo gaaraya 400 oo ku dhowaad oo min 200 oo ciidan ah oo ilaalada gaarka ah sida kuwa Birjeex iyo ciidamada commandoska ah iyo ilaalada qaaska ee Siciid Deni. Dowladda ayaa go-aan ku gaartay inay hawada ka celiso diyaaradahaas si aysan u imaan Muqdisho oo aan sawir qaldan loo bixin. Waad ku mahadsan tahay haddii aad nala soo gaartay dhammaadka.